Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan, insha Allah. Alxamdulilah, sanadkan 2025 khayr nagu bilaabmay. Waa idin kala gelinayaa, waqti badan video ma soo dhigin maadaama aan yara mashquulay, balse alxamdulilah maanta ayaa soo dhigi doonaa. Videogan aad daawanaysiin waxaan kaga hadli doonaa tradekii ugu horreeyay aan qaadanay iyo sababtan u qaadanay iyo December maxaa dhacay. Sababta December dhan wax ma soo dhigin badaneed. Insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, sanadkan khayr nagu bilaabay, Ilaah khayr nagu dhameeyo. Dhalantii mistadkii oo khayrka ugu bilaabmana Ilaah khayr ugu dhameeyo. Kullu caam wa antum bikhair. Sanad walba barwaaqo iyo bashbash ku gaaro, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Arrintan waxa weeye arrin muhiim ah aan ka hadlo oo dadka badanaa mentorada isku sheegay mise macallimiinta isku sheegay ardada aysan barin oo laakiin xaqiiq ah ee dadka laga qariyo. Waxa weeye, suuqan horta waxa dhaqaajiyo waa volume. Volume la'aan haddaad gashid waa risk, adaa lacagtaada iska khasaaranaysa, soo fahmin? So the best thing aad samayn karto waxa weeye lacagtaada ilaasho, soo fahmin? Horta sidii laydinku soo baray iyo sida waaqaca jirta waa kaafi kala dheeri. Waxaa laydinku soo baray idinku suuqa inuu soo u dhaqaaqso, inuu suuqa saan u dhaqaaqo hadduu hoos u socdo, hadduu kor u socdona inuu saan u dhaqaaqo. Laakiin markaad suuqa soo gashid mise trading view aad furtid, aad aragtid suuqa saan u dhaqaaqaya, soo fahmin? Suuq saas u dhaqaaqaya, wixii lagu soo barana maahan ya, wixii lagu soo barana maahan. So the question is, wixii laisoo bara haddii aanan, Allah noo dembi dhaafe, haddii aanan aysan meesha ku jirin kan fiya waxaan hadda idiin sawiray iyo waxaan hadda oo meeshan quruxda badan idinku sawiray waa kaafi kala dheeri, waana kala duwan yihiin, soma fahmin? Sumada fahmin? Marka wixii laidin soo dhigay mise buugagtiina ku qoran tahay mise maskaxdiina ku jira waa waxaan, let's call it A, okay? Waxaan waa A, laakiin kana waa B. This is the real time oo suuqa sameysanayo, the real story mise the truth oo suuqa sameysanayo, waxa saxda oo suuqa sameysanayo oo sida qaab complicated uu samaystaa, qaab aad fahmi weysid, aad fahmi weynaysid ayuu sameysanayaa. Qaab lagu soo baray qaab ka duwan ayuu sameysanayaa. Tusaale ahaan, haddii lagu soo baray sidan inuu suuqa ku socdo, aad sidaan rabto inaad ka aragtid, waa ka weynaysaa, sababta suuqa sidaan u soconaya waad wareereysaa. Socod karta ma markaad wareertin waxa kugu furmanaya frustrations, maxaa la yirahdaa, inaad walwashid, calaamad overthinking. Overthinking waxay saameynaysaa, maxaa la yirahdaa, net profitkaaga waxay saameynaysaa sida processka u raacaysid, emotional noqonaysa, emotionkaaga waxay saameynaysaa sida trading u raacaysid, soo fahmin? Marka qaabkii suuqa laidinku soo barayay, qaabka saxda ah oo suuqa jira waa ka fikir dheeri. Marka arrinta rabo waxa weye, arrinta rabo inaan ka hadlo waxa weye, tusaale ahaan suuqa horta waxa dhaqaajiyo waa volume, soo fahmin? Ani markaan arday wax barayo qaab online mise qaab physical aan u barayo, the first thing aan ku hormariyo waxa weye volume. Horta volume la'aantiis suuqa ma shaqeynayo. I know some of you guys waxaa idinkaga bilaabaa suuqa sidan u dhaqaaqa, kor u dhaqaaqa, hoos u dhaqaaqa, higher low, higher high samaystaa, lower high, lower low samaystaa. Okay, sidaas waa sax, wuu samaystaa, laakiin waxaa ka horey suuqa wax dhaqaajiyo waa volume. Hadduusan volume jirin, suuq wuxuu sameynaya stagnant, like consolidation uu sameynaya. Dad qaar waxay dhahaan consolidation, dad qaar waxay dhahaan ranging, dad qaar waxay dhahaan, Allah noo dembi dhaafay, choppy market. It does not matter waxa ugu wacdid, muhiimadda waxa weeye inaan isla fahmin waxa laga wado, okay? Waxa laga hadlaya waxa weye suuq inuu sidaas suuqa, Allah noo dembi dhaafay, inuu suuqa sidan u leexleexanayo uu hal meel uusan ka dhaqaaqayn. Aniga some of you guys waxaa laidin sheegay oo markuu meeshaas camal ka dhaqaaqayo lacagta hala gelinina. I understand, yes, beautiful. Lacagta hala gelinina, lacag trade ha gelinina, lacagtiina hala gelinina. But do you think inaad maskaxdaada ka dhaadhicin kartid December dhan hataa trade garayna? Tusaale ahaan, for example, haddaan mar idin tuso December oo dhan consolidation ku jirto, kana December bilowgeedii consolidation ku jirta. Kabacdi maxaa galay? Hal mar newska, this is, Allah noo dambi dhaafay, FOMC ahayd. FOMC da dhacday. FOMC da markay dhacday kabacdi consolidation kala la galay. You see, aniga hadda December hadaan weydiisan hal trade ma qaadan, laakiin Allah noo dambi dhaafay, I know some of you guys trade yaal fara badan waa qaadateen, dad khasaaraad galasheen, akoontiyaal aa gubteen, Allah noo dambi dhaafay, akoontiyaal fundedkaas ka gubteen, trade yaal fara badan break even idinkaga dhaceen haddaad profitable ahayd, soo fahmin? So the whole thing la rabo waxaa mataqaanaa suuqa markuu volume jiro, tusaale ahaan, okay, let me just show you. Saas suuqa u dhaqaaqay, okay, saas suuqa u dhaqaaqay, saas suuqa u dhaqaaqay, okay, suuqa saas u dhaqaaqay, okay. The only thing aan rabo inaad ka faa'iidaysatiin maxaa mataqaanaa? Markuu suuq meelahan ka dhaqaaqayo, okay, volumekaas, volumeyaashan, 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 okay, meelahan camal faraha kala baxa, meelahan camal faraha kala baxa. Waa sida hadda idiin sawiray.
Okay, meelahan camal faraha kala baxa, meelahan camal faraha kala baxa. Fiiriya hadda ma idin dhahay line dheer ka faa'iidaysta. This is the first trade aa qaadanay January 2nd. Okay, January 2nd, the first trade aa qaadanay waa sanadkii 2025. Trade-ka ugu horreeyay waa guuleysan, alxamdulilah. Waa trade-ka ugu horreeyay aa qaadanay. Not only this trade, sanadkii hore January 2nd waa guuleysan 2024, laakiin islamada joogin, YouTube maan jirin, idima soo janaan garin, idinkalama sheekaysan, laakiin Instagramka cid iga follow gareynayso waa soo dhigay 2nd January 2024 inaan guuleystay. Second thing, 2025 2nd January inaan guuleystay. Soo ma fahmaysin? Maxaad meesha dhan maxaa ka arkaysaa? Waxaad ka arkaysaa January markuu bilaabanayo in volume la soo geliyo. Anigu volume-ka anigu waxaan sawiran radiation xoliga ah, anigu ma dhihin ii samaysta. Soo ma fahmin? Dowladda waxay ahayd trade markaa qaadan, anigu volume-ka ayaa ka hormariyaa. Volume markuu jira ayaa trade qaataa. Soo ma fahmin? Volume-ka anoon ogeyn trade ma qaadan karo. Volume-ka meesha ka hadla ka maxaa la yirahdaa, aan ka fiirsana waa meel anigu aan leeyahay, website aan anigu leeyahay. Soo ma fahmin? So volume la'aantiis trade ma qaadan kari. Soo fahmin? So waxa determine garay inaan trade qaadan karo maanta waa volume-ka. Tusaale ahaan, 2nd January trade aa qaatay, maxaa ku qaatay? Volume-keyga. Okay, volume la'aantiis trade ma qaadanay, ma qaateen. Second thing, third January waa la imaaday, trade muxuu qaadan waayay? Ilan January volume aa jira, soo ilan January volume aa jire. Third January maxaa trade ka qaadan waayay? Do you think inaa meeshan trade laga heli lahaa? Some of you guys haddaa meeshan xitaa trade ka qaadan lahaydeen, dad qaar khasaare ku jira lahaydeen, dad qaar ilaa hadda faa'iida ku jirtaan, laakiin weli maydan xiran, frustration ay idinku hayaan. Allah noo dambi dhaafe. Dadka raba in kor u raacaan faa'iida ku jirtaan, laakiin ogaada inaad ka hor imaateen the overall trend. Okay, dad qaar lacag ku khasaara, dad account yaal ku gubeen, dad qaar, Allah noo dambi dhaaf, break even ku xireen. Soo mana fahmin? Dadka profitable ka break even ku xiray. Okay, intaas marka laga imaado, third January trade ma qaadan. And the reason why trade u qaadan waayo, it wasn't because shalay ayaa win garay, second January ayaa win garay. It wasn't because of that, it was because of the volume. Volume muusan jirin. Volume hadduusan jirin, anuunan MT5 ka imaan, MT4 ka imaan, aanan trade ka raadin ba oo trading view imaan oo trade aanan ka raadin meeshan, already ma imaanayo, sababta volume-ka ma jiro. Volume-ka ayaa ii sheegay inuu maanta volume, Allah noo dambi dhaafe, dhaqaaq jiri doono inuusan jiri doonin. Dhaqaaqan ka hor intuusan dhicin ayaa ogaa inuu volume jiro. Waa soo qaatay, waa ku guuleystay volume, alxamdulilah, beautiful. Maanta volume muu jirin. There was no need inaan xitaa analyze gareeyo. There was no need xitaa inaan ka raadiyo ICI-gayga. There was no need inaan ka raadiyo xitaa, Allah noo dambi dhaafay, systemkayga. Meesha waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin muhiim ah, arrin idinka sareysa, arrin idin weligiin perspective. Waxaan rabaa inaan idin siiyo perspective idin weligay idin arkin. Haddaa rabto inaad trade gelisid ICT iyo haddaa trade gelisid, haddaa rabto inaad trade gelisid SMC, waxay rabtaa ha ahaatee, diiradda waxaa saartaa, Allah noo dambi dhaafe, suuqu markuu xooli u dhaqaaqayo, meelahan camal faraha kala bax, meelahan camal ka faa'iidayso. Markaad meelahan xooli u dhaqaaqayana, looma baahna inay news daba socoto, looma baahna inuu news dhaqaajiyey. For example, waxaan ula jeeda waxa weeye, meeshan camal news dhaqaajiyey, meeshan camal kama faa'iidaysanaysid, faraha kala bax. Laakiin meeshan camal news ma dhaqaajin, volume aa dhaqaajiyey. Volumena waxaa ula jeedaa in simple terms lacagta. Okay, faham lacag badan markay suuqa soo geli rabto. I'm not saying meelaa soo calaamadeynaysa, waxaa leedahay oo shalay suuqan lacagaa ka dhaqaaqday, meeshan lacagaa darad ka dhaqaaqday, berrina markay kusoo laabato lacag kale ka dhaqaaqaysa. Waxaas uma baahni. Caqliyadaasi iyo arrintaasi dhan faraha kala bax, ka tanaasul. Soo ma fahmin? Waxaan rabaa inaan idin daaro perspective kale. Tusaale ahaan, Allah noo dambi dhaafe, waxaan rabaa inaan meeshan idin geeyo 5 minute. Okay, volume-kan xooli ka dhaqaaqay, mar horena waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Dadka trade garay SMC mise dadka trade garay ICT, waxaad diiradda saartaan, walaalayaal oo qaaliya. Anigu waa ogahay subscribe badan ma lihi. The reason why subscribe badan u lahayn waxa way dadka runta u sheegay, dadkii wixii xaqiiqda ah oo dhabta ah ayaan hor keenayaa. Soo ma fahmin? That's why aanan u haysanin follow, subscribe badan. Allah noo inkastoo aad mar ila dadaasheen oo ku mahadsantihiin, inkastoo aan thousand hadda 50 qof bis igaga dhimantaaday, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan ka hadli lahaa maanta strategy, haddaan ka hadli lahaa maanta si inaan trading view idin imaado, waxa idin calaamadeeyo, I know 100% 1000 iska dhaafay, 4000 waan gaari lahaa dhaqso, laakiin meesha idima calaamadeynayo.
Maskaxdaa raba inaa idinka bedelo perspective kale oo gooni inaa idin siiyaa raba. Okay, xaqiiqda dhabta ah oo meesha ka jirta inaa idin siiyaa rabaa aniga. Okay, inaa wixii maanta oo dhan ku dhibtootay ma la rabo. 2025 aa la maraya, 2024 waa ku dhibtoonaysa, 2023 waa ku dhibtoonaysa. How many times aad wadaysaa inaad ku dhibtootid? How many times ayaa wadaysaa? How many times ayaad isciilciilaysaa? How many times ayaad, Allah noo dambi dhaafa, isnacaysaa, aadan trade dhan aadan qaadanayn? Xitaa trade hadaa qaadatid aad khasaaraysid. How many times? Okay, meeqa bilood, meeqa sano ayaad, okay, runta isku sheegi doontaa? How many times, how many it will take how many years inaad runta isku sheegto? Ilaa meeqa sano ay qaadanaysaa? 10 years, 15 years, 20 years, 5 years, how many, meeqa sano ay qaadanaysaa inaad runta isku sheegtid? Okay, waxaan hadda cilmigan hadda idinla hadlayo, waxaan idin raba inaan idin sheego, waxaan idin raba inaan idin siiyo, wallahi waa wax lacag fara badan lagu bixiyo, laakiin ani si free ah idinku siinaya. Hooya idin leeyahay oo maskaxdiina bis bedela, perspective-kiina ka bedela, qaabkaad u aragtid suuqa dhan bedela. Okay, haddaan inta imaano, tusaale ahaan trade-ka qaadan, waxaa rabaa inaan idin tuso. Trade-kan iskama qaadan because waa iska qaatay, anaa iska rabay inaan iska qaato. No, waxaan u qaatay because of volume. Taasaa raba inaad ogaateen, because of volume. Volume-ka xifdiya, because of volume. I don't take trades because of just take trades. Tusaale ahaan, for example, waxaa rabaa inaan idin tuso. For example, waxaa idin tusinaya, Allah noo dambi dhaafe, waxaa la marayo, isheeg, 3rd January. Waqtigaa trade gareyn jira waa waqtigan. Fiiriya, ICI ayaa ka aragtaa meeshan, engulfing soo laabashada ka aragtaa. Inta sell stop dhiganay, stop loss meesha kore dhiganay. Waxaad arkaysaa in stop loss kaaga dhacay, right? Why? Because of there was no volume. Soma fahmin? Meeshan iskama imaanayo, trade iskama qaadanayo, ICI deeda iskama qaadanayo, everywhere ICI kama qaadanayo. ICI deeda wax ku qaadanaya because of volume. If there is volume, then I will execute my strategy. If there is no volume, then there is no need for me to execute any single trade. Okay, taasaa raba marka inaad maskaxdiina ka dhaadhicisiin. Arrintaa raba waxa weeye marka inaan meesha idinka tuso waxa weeye, mar waxaa rabaa inaan perspective kale idin daaro. Perspective-ka raba inaan idin daaro waxa weeye, Allah na dambi dhaafe, dadka raba inay trade gareeyaan SMC, dadka trade gareeya ICT, dadka trade gareeya breakout and retest, dadka trade gareeya, Allah na dambi dhaafe, dadka qaar waxay ugu wacaan price action, laakiin waa supply, maxaa la yirahdaa, support and resistance. Dadka trade gareeya support and resistance, dadka trade gareeya, Allah na dambi dhaafe, pure price action oo waxay rabaan ha trade gareeyaan, any kind of strategy ha trade gareeyaan. Arrinta raba inaan ka hadlo waxa weeye, meeshan trade-kan hadda aad qaatay istaraatiijiyadaada ma ka aragta? Videogan hadda daawanaysa istaaji oo ka fiiri istaraatiijiyadaada. Okay, istaraatiijiyadaada ka fiiri. Ama hadday noqoto breakout and retest. Okay, breakout and retest hadday meeshan tahda, tusaale ahaan hadday meeshan tahda breakout and retest, breakout and retest trade garee. Hadday meeshan tahda supply and demand, drop, base, drop, supply-gaaga oo kana trade garee. Hadday tahday fair value gap-kaaga, okay, ways the fair value gap idinka yaqaana. Fair value gap haddaa rabto, fair value ma dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa breaker block. Breaker block kana calaamadaysan kartaa. Okay, breaker block kana calaamadaysan kartaa. The whole thing aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, Allah noo dambi dhaafo, the whole thing aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, trade-kaaga istaraatiijiyadaad rabto inaad ku trade gareysid mise systemka rabta ha ahaato, haddaad rabto inaad ku trade gareysid, okay, badanaa waxaad la qabataa volume-ka. Lacag fara badan ayaad keeni kartaa, khasaare fara badan waa iska dhaafi doontaa. The reason why I know some of you guys channeling waa sameysaan, laakiin dadkan channeling sameyn isku laabta channeling sameyn. Dadka channeling sameeyana hal mar fiiri, waxaa fiiriysaa, Allah na dambi dhaafiye, trade-ka markaan qaadanaya ani, okay, aan khasaaro, meeshii ayaan trade-ka ku khasaaraa? Isla xisaabtama, accountability, responsibility lahaada. Soo fahmin? Mas-uuliyad is saara, isla xisaabtama. Wax dhahdaa khasaaraha badana meeshuu igaga imaadaa niyo, khasaaraha meesha waxay kaga imaadaa point A to B to C. Okay, point A to point B to point C ma leedahay volume? Ma lahan volume. Then volume raadi. Volume la'aan trade-ka qaadanin, sababtoo ah volume la'aan khasaaro fara badan ay ku keenaysaa. Hab fikirkaasaa raba marka inaad u fikirtiin. Ani haddaa dhihi lahaa volume kuma trade garanayo, 2nd January lacagtan faa'iidi lahaa, waxaan khasaari lahaa first 3rd January. 2% haddaan meesha ka keenay, 2nd January, 3rd January haddaan imaado, khasaaraa geli lahaa. Do you get it? Then 1% aa ku xiray lahaa weekend. Laakiin hadda weekend 2% aa ku xiray. Why? Because waxaan iska badbaadiyey khasaarahan. Khasaaraha maxaa iska badbaadiyey? Volume, because of volume. Okay, idinka halka wax aad taqaaneen waxa TradingView imaatan, TradingView ku trade garaysaa, laakiin cilmi cilmigaas ka weyn ayaa jira. Okay, cilmi cilmigaas ka weyn ayaa jira. And I know some of you mentoryaasha aan leedihin, macallimiinta aan leedihin, waxaan maydin barayaan. Okay, Marka arrinta raba waxa weeye, volume la-aan ha trade gareynin. Ku trade garee volume. Ilaahumaad bishii oo dhan laba trade qaadatid, bishii oo dhan maaragtay laba trade keliya qaadatid, xiratid plus 4%. Okay, plus 4% adoo laba trade ku keenay ayaa waxay kaaga qiimo badan tahay adoo 20 trade qaatay oo plus four helay. Okay, hadda tusaale ahaan labadan trade, mid laba trade qaatay oo 10 4% keenay, mid 20 trade qaatay 4% keenay, kana xoogaa maskaxdiisa fadhisa, kana xoogaa maskaxdiisa waxay tahday normal. Qofkan wuu daalan yahay, qofkan wuu isdaaliyey. Okay, midna waxa weye work smart, midna maxaa weye work hard. Oo idinka yaqaana qaabka u fasiranaysaan. Okay, balse muhiimadda raba inaan idinka leeyahay waxa weeye, diiradda saara volume-ka. Volume-ka waxa muhiim ah. Okay, trade-kan waxaan ku qaadanayna waa ICI. Qaabkaan u qaadanay, sidaan u qaadanay, cilmigeeda YouTube baa soo dhigay, YouTube-ka yeelan casharo gadaal u daawada, fiirsada, daawada. Suma fahmin? Okay, so motto ha noqoto motto-daada ha noqoto no volume, inkastoo aysan anigu aysan ahayn waxaas. Okay, no volume, no trade, mise no volume, no money. Tusaale ahaan saas dheh: no volume, no money. Hadduusan volume jirin, lacag ma qaadanay, lacagna ma gelinin meesha. Laakiin I know some of you guys ma control kartid emotionkiina, dareenkiina. Waxaad u malaynaysaa inuu trade-ka ku dhaafiyo. Trade aa rabtaa every pip ay ku xisaabsan tahay. The only problem idin haysto waxa weeye, you think inaad problemkii hal mar aa mar hore solve garayseen. You think problemkii inaad mar hore solve garayseen. Weli dareenkiina way ku dhex jirtaa. Bini aadan aa leeyahay. Dareenkan maxaa la yirahdaa, ma la eliminate gareyn karo, laakiin waa la yareyn karaa, waa la xakameyn karaa. Waad dareemi kartaa markuu emotionkaaga ku imaanayo, awareness ayaa lahaan kartaa, laakiin ma ka tanaasuli kartid. So jooji caqliyadan aad weli aad aaminsantay inuu FOMO-da kaa dhamaatay, laakiin FOMO weli ay ku jirto. Weli waxaad aaminsantay suuqan kaa carari doono. Weli waxaad aaminsantay pip walba inay ku xisaabsan tahay, aysan kaa carari karin. Arrintan aan rabo inaan waa arrin muhiim ah. Insha Allah sanadkan wuxuu noqday sanad wanaagsan, insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.